Rasaatiisu ula dhacaya ka dhammaatay, nin la socda addoon ah bistooladii kale ka qaatay uu ku dhammaystiray. Haddii qofka xitaa uu dembi galo, sharciyadaha dunida taallo, sharciya dunida waxa yaalla waxay tahay qof saa looma dili karo, waa dembi. Meel dowlad ah oo dimuqraadi ka jiro, nidaam ka jiro, Kenya dimuqraadi bay sheegataa, in xaquuqul insaanka iyo waxa ay ka mataqaanaa ay ka mid tahay sheegataa, laakiin qof bini'aadan in saa loo dilo oo barbaraha magaalada Islii loogu dhex dilo si arxan darra ah, dee ma garan karno macnaha mataqaanaa aad ku difaacaysid. Waxaan rabnaa marka magafaha Daahir Cali Sow iyo asaga maxaa ka dhexeeyo? Daahir Cali Sow iyo asaga waxaa weeye waa shabakad wada shaqaysato wey. Daahir Cali Sow wuxuu u farmuuqaa ama u tilmaamaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ila soo xiriiray xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Soomaali ah oo qabiil walba leh oo baad ka qaada bil walbaba, baad uu ka qaada Axmed Rashiid markay Nairobi yimaadaan. Waxaa ila soo xiriiray ganacsato Soomaaliyeed oo bil walbo baad ka qaado, qaarkood dukaamo leh, qaarkood gawaari leh, qaarkood hoteello leh, oo baad joogta ah ka qaado, oo lacagahaasi ay u dhexeeyaan ka bilowdaan $500, $2,000 bil walbaba. Xildhibaanada Nairobi guryaha ku leh, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, calaa qof kasta bil walba akoonkiisa waxay ugu ridaan $500 Maxamed Rashiid ninka la yihahdo. Ganacsatada miisas kale 100 100 dollar buu ka qaadaa oo Nairobi Islii jooga, haddii kale waa dilaya. Horta waa shakhsiga noocaas ah ee dilaaga ah ee arxanlaawaha ah ee iimaanlaawaha ah. Fanaaniinta ee bandhig faneedyada qabsanaya ee magaalada Nairobi yimaado baad buu ka qaadaa. Markii showgaasi ay 6000 ka soo xarooto ama 7000 ka soo xarooto, saddex meelood meel Axmed Rashiid baa iska lahoo la siiyaa. Qof aan Axmed Rashiid la soo hadlin oo aan la Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan rabnaa maanta sir yar oon helnay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Waa kuma dilaaga arxanlaawaha maxishoodaha Axmed Rashiid ninka la yidhaahdo ee ka tirsan ciidamada gumaystaha Kenyaanka cadowga ah ee ku dhibaateeya shacbiga qaxootiga Soomaaliyeed magaalada Nairobi? Muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Baad intee la-eg ayuu qaataa? Waxaasaan rabnaa inaan barnaamij ku soo qaadano insha Allahu. Maxayse tahay waxa ka dhexeeya asaga iyo Daahir Cali Sow ninka la yidhaahdo? Maxaa ka dhexeeya shabakadan abaabulan ee abaabulan? Maxaa ka dhexeeyo? Inaan ummadda Soomaaliya usoo bandhignaan doonaynaa. Sidoo kale waxaa afka furatay gabar la yidhahda Xayaat Kaajal oo ah oorida ama marwada wiilkii maskiinka ahaa ee u dhashay beesha Murursade ee Deeq Darajo ee u hayay YouTube-ka ee lagu afduubtay magaalada Nairobi, ee xabadda bistooladda madaxa lagaga qabtay, ee laga qaatay Gmailka iyo passwordka. Waxaan rabaa intaan intaa u gelin inaan ka cudur daarto, inaan ka Inaan ka cudur daartaan rabaa ummadda Soomaaliyeed.
Call from Max Miss Suju.
Waxaan rabaa, Soomaalidu waa qabiil, qabiil qolo walbaba, reer walbaba qabiil mataqaanaa, qof xun iyo qof wanaagsan way leeyihiin. Shakhsiga dadkan jiritaankooda iyo midnimadooda iyo soomaalinimadooda khatarta ku ahna qabiil ma lahan. Waxaan rabaa walaalaha ee aan saaxiibada nahay, aan magacooda inaan sheega doonayn, sida reerka uu sheeganaya Daahir Calasow iskaga baryeeleen baa la rabaa qofka xun inaad iskaga baryeeshaan, markaas ayaad guulaysanaysaan. Waxaan arkayay shalayto ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta kuwa qaab qabiil ku difaacaya dilaaga arxanlaawayaasha ah. Waxaa nala soo xiriiray hooyooyin Soomaaliyeed oo carruurtooda uu si arxandarra ah ugu dilay magaalada Nairobi. Walaalayaal, haddii aad Maxamed Axmed Rashiid ku difaacaysaan qabiil oo aad qabiil ku difaacaysaan oo aad qabiil ku difaacaysaan uu qabiilkiina yahay, dhibaatadii uu noo geystay, hadday ahaan lahayd dhac, hadday ahaan lahayd dil, hadday ahaan lahayd baad, hadday ahaan wax walba uu noo geysto ummadda Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlayo aanan kala saarayn, may iyo maxaa tiri, jareer iyo jareec, dhibaataduu Nairobi noogu geystay magteedana siiya ninkii hadduu tol yeeshay. Haddii kalene sida reerka Daar Calisow uu sheeganaya balweynta Hawiye, khaasatan beesha Habargidir Sacad, ay iskaga bariyeeshay baa la rabay horta inaad iskaga bariyeeshaan oo aad tidhaahdaan, aad ka aamustaan, waayo ninkan waa dembiile arxanlaawo ah, dhibaatooyin fara badan ka geystay magaalada Nairobi. Ugu yaraan 75 wiil oo Soomaali ah Oo qabiil walba leh oo Soomaaliya ayuu si arxandarrada ugu dhex toogtay magaalada Nairobi, oo ay dhacdooyin naxdin leh, aad u naxdin leh, ay ka mid ahayd inta wiil rasaastiisa ula dhacaya ka dhammaatay, nin la socda addoon ah bistooladii kale ka qaatay uu ku dhammaystiray. Haddii qofka xitaa uu dembi galo, sharciyadaha dunida taallo, sharciya dunida waxa yaalla waxay tahay qof saa looma dili karo, waa dembi. Meel dowlad ah oo dimuqraadi ka jiro, nidaam ka jiro, Kenya dimuqraadi bay sheegataa, in xaquuqul insaanka iyo waxa ay ka mataqaanaa ay ka mid tahay sheegataa, laakiin qof bini'aadan in saa loo dilo oo barbaraha magaalada Islii loogu dhex dilo si arxandarra ah, dee ma garan karno macnaha mataqaanaa aad ku difaacaysid. Waxaan rabnaa marka magafaha Daahir Calasow iyo asaga maxaa ka dhexeeyo? Daahir Calasow iyo asaga waxaa weeye waa shabakad wada shaqaysato wey. Daahir Calasow wuxuu u farmuuqaa ama u tilmaamaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ila soo xiriiray xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Soomaali ah oo qabiil walba leh oo baad ka qaada bil walbaba, baad uu ka qaada Axmed Rashiid markay Nairobi yimaadaan. Waxaa ila soo xiriiray ganacsato Soomaaliyeed oo bil walbo baad ka qaado, qaarkood dukaamo leh, qaarkood gawaari leh, qaarkood hoteello leh, oo baad joogta ah ka qaado, oo lacagahaasi ay u dhexeeyaan ka bilowdaan $500, $2,000 bil walbaba. Xildhibaanada Nairobi guryaha ku leh, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, calaa qof kasta bil walba akoonkiisa waxay ugu ridaan $500 Maxamed Rashiid ninka la yihahdo. Ganacsatada miisas kale 100 100 dollar buu ka qaadaa oo Nairobi Islii jooga, haddii kale waa dilaya. Horta waa shakhsiga noocaas ah ee dilaaga ah ee arxanlaawaha ah ee iimaanlaawaha ah. Fanaaniinta ee bandhig faneedada qabsanaya ee magaalada Nairobi yimaado baad buu ka qaadaa. Markii showgaasi ay 6000 ka soo xarooto ama 7000 ka soo xarooto, saddex meelood meel Axmed Rashiid baa iska lahoo la siiyaa. Qof aan Axmed Rashiid la soo hadlin oo aan la soo hadlin oo shabakadiisa aan la soo hadlinna Nairobi ma imaan karo, shirna kuma fanna kuma qaban karo. Xildhibaan aan la soo hadlinna ma imaan karo, ganacsato aan la soo hadlinna ma imaan karo. Horta waa shaksi noocaasa. Shaksiga ay rabaan inay qabiil ku difaacaan waa shaksi noocaasa. Marka waxaan rabnaa wixiinan dembi idan lahayn dusha iska saarina Soomaaliya. Ninkaa waa dembiile arxanlaawo ah oo dembiye galay wey. Marka dhibaatooyinkaas baadda iyo dhacaha ummaddan Soomaaliyeed u geystay, haddii aad qabiil ku difaacanaysaan, dee ku difaacda qabiil, laakiin annagu qabiil kuma difaacayna. Waxaan leenahay qabiilna uma haysanee, dembigaas ummadda Soomaaliyeed waxaa ka galay Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid wuxuu qayb ka yahay dilalka afduubyada magaalada Nairobi ka dhacayo, dilkii arxandarrada ahaa ee u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee lagu geystay ninkii ganacsada ahaa Bashiir Gaboobey, Allaha u naxariista, ayuu qayb ka yahay. Maxamed Rashiid wuxuu qayb ka yahay afduubyada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Maxamed Rashiid wuxuu qayb ka yahay dilalka qorshaysan ee magaalada Nairobi ka dhacayo. Maxamed Rashiid wuxuu qayb ka yahay hanjabaadda iyo cagajuglaynta ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Nairobi jooga lagu hayo, shaqaalaha hay-adaha samafalka Soomaaliyeed lagu hayo. Waxaasoo dhan buu qayb ka yahay. Marka ninkii qabiil ku difaacanaya isaga u taallaa. Marka waxaan rabaa isweydii walaal mudane, qofka Soomaaliga ahow, isweydii adiga oo maanta siyaasi ah oo Soomaali ah oo rabo Soomaaliya xil inaan ka qabto oo mansab madaxweyne doonayo, ayaan ka hadli karin xasuuqa dowladda Kenya ay shacbigayga ku hayso. Ma aragtay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho joogto? Ma aragtay xildhibaanada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, markii laga reeba Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi iyo Daahir Amiin Jeesow iyo qofka iyo Dalxa, markii laga reebo xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed, maxay uga hadli waayeen xasuuqa iyo tacdiyada dowladda cadowga ee duqaynta leh, ee kufsiga leh, ee dilka leh, ee dhaca leh ee gobollada Jubbooyinka Kenya ay ku haysa? Maxay uga hadli waayeen? Kama hadli karaan. Maxamed Rashiida meesha u fadhiyo. Maxamed Rashiid sidoo kale ninka wakiilka u ah Sheekh Shariif ee ganacsadaha ah ee Macallin Weli la yidhaahdo ee Islii dukaamada ku leh, baad joogta uu ka qaadaa oo joogto ah, $3,000 buu bishii ka qaadaa lacaga. Waxaasoo dhan waan haynaa. Ganacsada Soomaaliyeed baa nala soo xiriiray oo arrinkaa nala wadaagay. Marka qofka doonaya waa barya sacba laguma dadi karee. Shakhsigaana shakhsi Ilaahay ceebeeyey, sharafta ka qaaday, karaamada ka qaaday, diinti Ilaahayna inuu fashilinaya maanta Sharma Boy ku soo gabagabeeyey ayaad arkaysaa. Waxaan leenahay marka annagu u qabsan mayna Axmed Rashiid Ogaadeen, Axmed Rashiid mataqaanaa Daarood loo qabsan maayo, laakiin waa imaanlaawo arxanlaawo ah oo dilaa ah, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku hayo, qaybna ka ah gumaystaha Kenyaanka ah ee damaaciga dalkeenna kaga hayuu qayb ka yahay. Marka waa inaad fahantaan.
Waa inaad intaa u fahantaan, lama rabo inaad orodaan. Maxaa marka Sharma Boy lagu ceyrsanaya? Macnaha inaad fahantaan baa la rabaa. Sharma Boy maxaa lagu ceyrsanaya? Maxaa ka dhexeeyo Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy? Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow waxaa ka dhexeeyo, Sharma Boy maadaama uu fanaan yahay, maxaad seed ugu haysi kartaa Farmaajo? Wax kale looma dilo wiilka. Away marka xorriyatul qowlkii? Away saxaafadii? Away fankii? Away xorriyaddii Soomaaliga? Waxaasoo dhan ma jirto. Marka kuwa waxay ku leeyihiin reer hebel iyo reer maaha, reer hebel ma aha. Arrintu waa ka guda weyn tahay. Qadiyad baa laysku haystaa. Qadiyadda laysku haystaa waxay tahay kuwa annagoo kale oo dal jira oo dalka jirayno oo dalka difaacayno iyo kuwa aan dalka iyo dadkaba u naxayn ee dalkan iyo dadkaba u naxayn ee ummadda Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadeeda khatar ku ah iyo kuwa annagoo difaac qaran oo kale oo dalka difaacayo ayaa is haysto. Waa inaa intaa fahantaan. Sharma Boy wax kale laguma haysto. Waxaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo maxaad heestaa u qaaday oo u tiri fanka anaa ka ah Farmaajo. Xaaladdu way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Maanta meesha u dambaysay maraysa heer in qof qori inta halkaa, calaykum asalaam Zaynab, soo dhow walaashay, qori halkaa laga saaray Deeq Darajo ee la yidhahdo passwordkii emailka ken ayaa mataqaanaa iyo ku dambaysay. Maxamed Rashiid maxaad uga hadlaysaa? Maxamed Rashiid ceebtiisa saa bannaanka keenay asagoo dadka Soomaaliyeed leynayay ayuu haddana hadduu askari yahay maxaa ka galay fanaaniin? Maxaa fanaaniin ka galay? Marka ummadda Soomaaliyeed waa dhibannahay. Waxaa la rabaa sidii gabadhii Farxiyo Kabayeela ahay isku dhiibtay oo ay tiri wiilasha dhaadheer ee ilkaha cas ee ilkaha dhaadheer ee Nairobi joogo waa isku kiin dhiibay, Nairobi aan fan ku qabsanayaa, lugahaya gacmahaan idin haystaa, waan isa soo dhiibay, waan isa soo dhiibay. Wiilasha dhaadheer ee ilkaha cas shalana afkeeday ka tiri meeshaasi Ogaadeen baa haysto.
WhatsApp call from +254.
Meesha Ogaadeen baa haysto. Ogaadeenna waxa weeye dadka ay fanka uma ogolo qof kale inuu ku qabsa idaa tiri markay Apologize bixisay.
Halo.
Assalaamu calaykum, xaggee joogtaa?
Magaalada Gaarisa kaala soo hadlaya, gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Walaalow, seed u aragtaa maadaama adiguma waxaa taageersan tahay dilka gacan ku dhiigle ninka la yidhaahdo Maxamed Rashiid?
Axmed Rashiid muxuu u arkaa had dadka qaar maxay dhahaan ninka magaalada Gaaris ka soo hadlaya horta waa nin Ogaadeen, ma garat?
Sax, ku soco, sheer gareeya.
Axmed Rashiid ninka horta wuu qaldani, ninka 100% horta ninka wuu qaldani. Ninka Daari Calasow la dhahayn horta maxaan ku weydiiyey ninka horta ninka 60 jirka eh maxaa horta waxyaalahan iyo caruurta yar iyo waxan maxaa ku soo celi horta? Ninka meeqaa soo jira? Ninka waa nin 60 jir, 3 jir oo anay dhali karaa. Ninka horta waa nin weyn, maxaa cunigan yar uu dhali karo maxaa ku soo celi ninkan aan ku weydiiye?
Ninkaa shabakadan uu ka tirsan yahay abaabulan oo dadka baadayso oo dadka dhacayso oo heer qof Soomaali ah oo magaalada Nairobi joogo inta loo soo adeegsado Maxamed Rashiid bistoolad ku qabto ee uu ka qaado baaswaarkay maraysa. Ceebtaasna reer Gaarisay u soo hoyanaysa. Maxamed Rashiidna waa reer Gaarisa. Maadaama aad reer Gaarisa tihiin, arrinkaasi adinka seed u aragtaan?
Reer Gaarisuu degani, xaafaduu degani waa la yaqaanaa, halkuu degani waa la yaqaanaa, aabihiis hooyiis waa la garani, ambaduu degani waa la garani, xaafaduu degani waa Ingaamiyaha Road ilaa Imaaj Gaarisan dhow degani. Nin la yaqaano oo heblow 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 la dhihi waayo. Maxaa looga cabsoon Axmed Rashiid? Maxaa Axmed Rashiid 100 baa laga cabsoon jiro. Ninkii Siyaad Barre la dhihi jiray waa nin Ilaahay ma arta garanaya, Caydiid waa nin la garanaya, ninkii la dhihi jiray Sayid.
Wallahi reer Gaarisa oka fi qabi oka sharafka dad kale waa kuwa, sharafka dad kale waa kuwa. Waa ninka, waa nin reer Gaarisa in adeerkii way. Waa xadiiskii buu rumeeyey, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman buu rumeeyey. Walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, waa qof wanaagsan wey. Taasaa la rabaa inaad qabyaaladda uga fogaataan. Ninkani waa reer Gaariso, waa dhinac Cabad Waaqe Cabdallaah soo hadlay. Waxaa la rabaa inaad taas aad markhaati uga furtaan, markhaati inaad saa uga furtaan baa la rabaa. Laakiin haddii aad wixii ka dhigtaan kana igu qabiila, wax macnaa ma keenayso. Marka Maxamed Rashiid heer sidii Farxiyo Kabayar isu soo dhiibto oo ay tidhahdo wiilasha dhaadheer ee ilkaha dhaadheer ee ilkaha casee Nairobi jooga loo mari waayey, qofka aan soo marin waxba kama noqonayo Nairobi, ayadaa tiri afkeeda. Markii dambena ayadaa isu dhiibtay. Sidii loo soo dhoweeyey waad arkayseen. Bandhig faneed waxay dhigaysaa kala kacsan baa loo kala kicinayaa, way isdhiibtay. Xildhibaanada saa isu dhiiba ee wiilasha dhaadheer iyo Maxamed Rashiid isu dhiibane, Ayaguna saasay ugu dhex noolaanayaan. Kuwa Amiin Jeesow iyo daljirayaasha iyo Doctor Sakriye Xaaji Maxamuud iyo Difaac Qaran oo kale iyo Dalxoo kalene Nairobi waa lagu dilaya. Ganacsatada isdhiibta ee baadda ogolaatana Nairobi waa ku shaqaysanayaan. Kuwaan isdhiibinne waa la dilayaa. Marka inaad macnahaas ogaataan baa la rabaa ina meeshaan cabsi taallo. Shalay kuwaa ka xumaaday, niman reer Puntland ay soo wacay, gabdho badan reer Puntland ay soo wacay. Maxaad u tiri Nimca Joker marka ay Gaarisa iyo Habaas Weyne gashay oo ay tolkeed difaaci waayeen ayay ogaadeen u gashay oo difaaceen? Maxaad u tiri? Xataa ceeb ma ah, ceeb ma sheegin. Car waa kaasaa laga hadla. Car car kukaadsaa nin u aqaana. Car car yaa ka hadli kara? Car ma car car dameer cali soo hadlo. Car ma hadli karo, biiq ma dhihi karo. Marka meeshaan waa noola fariistay Geeska Afrika. Dow Soomaali Kenya waxay noqotay dow dow Soomaali loo fariistay.
252 905.
Soomaali dow loo fariistay. Waxaan filayaa waa Sharma Boy eedadiis from Garowe. Asalaamu calaykum. Haa, waa haddaa lagu toos baad idaacadda ugu jirtaa. Sharma Boy eedadiis oo Garowe naga soo wacaysa waaye. Xaaladda waad arkaysaa Soomaaliya. Annaga reer Koonfuran la yidhaha dawda waxaa la yidhahdaa meesha ceelka hiladaa Soomaali loo fariistay. Nairobi waxay noqotay hiladii iyo xaaska dadka Soomaaliya ka cunayay. Dadkii Soomaaliya waa lagu dhibaataynayaa, ganacsato waa lagu dhibaataynayaa, aqoon-yahan waa lagu dhibaataynayaa, xildhibaan baad baa lagu haystaa, fanaan baad baa lagu haystaa. Ilaa qofka gacmaha saa u taago sidii Farxiyo Kaba Yare, Nairobi ma imaan karo, fan ma qabsan karo, ma dhex mari karo. Waxaana waxa ku samaynaya qabiil Soomaaliyeed baa Soomaali ku samaynayo arrinkaasi. Ninka dilaaga ee Maxamed Rashiid, adigu seed u aragtaa? Maxay tahay sababta lagu eryanaya wiilka eedadu tahay ee ah Sharma Boy?
Horta Maxamed Rashiid iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calis horta waa isku dambi.
Haye, codka dheeray, afka telefonka u dhawey, afka telefonka u dhawey. Sharma Boy eedadiis, share garee barnaamijka.
Maxamed Rashiid iyo ninka la yidhaahdo bahalkii Daahir Calis horta isku dambi weeye.
Haya.
Waa rag gaangisoo wada shaqaysto oo xiriir ka dhexeeyo. Daahir Calasow Maraykanka waa degan yahay, laakiin saldhigiisu waa meesha la yidhaha Nairobi.
Sax.
Waxaana weeye waa laba arrimood oo mid waa qabiil, oo hadde qabiil baa dad ku difaacaya Daahir Calasow.
Haya.
Qabiil qabiil ka dheereeyaana ma jiro. Dee dadku waa xishoonayaa, Daahir xishoodkii baa ka dhammaaday.
Sax.
Annagana dulqaadkii baa hadda naga dhammaaday, dulqaad naguma jiro hadda. Bes in badan baan dulqaadano, hadalladiisu waana danqeen, waana danqeen, waana danqeen, waa dulqaadkii waa nagu soo dhammaaday hadda.
Waa gartay.
Wuxuuna kadeedayayaa meel dhaawac ahayd buu qolofta ka qaadaya semberi oo hadda la dhahayayo Soomaali la isu soo dhawaynayayo dagaaladii hala ilaawo la yidhiyo. Maxaan kuu sheegaa, dhaawaciibuu meeshiibuu qolofta ka qaadaya semberi, hameen walba qolof horuu ka qaada.
Sax.
Dadka waxaan u sheegayaa marka arrintaa dadka qabiilka ku difaacayo oo leh annagaa ilmo adeera iyo walaalkaya weeye iyo haweyu nala yahay. Aniga hawey cayigama mudna, waxna iima dhimin. Qabiilka uu ka yahay anigu Sacab waa aqaan, reer Maxamed qoladu ka yahay waa aqaan, guryahay nala degan yihiin, Garowe nala jooga, Boosaasay nala jooga. Anigu qof ganacsada oo jooga magaaladan, qabiil qabiil qof qof baan u aqaanaa dadka. May maqlaysaa?
Waayahay, ma isku daydeen inaad la xiriirtaan beesha uu ninkaas sheeganayo, sida walaalaha Leelkase ay ugu tageen beesha Sacad Gaalkacyo ugu tageen, ay ku yidhaahdeen ninkaasaan erga ka nahay, gabadha iyada caayay markuu gabadhii boqoradda ahayd ee Nimca Jookar uu caayay? Adinka Cumar Maxamuud ahaan ma isku daydeen inaad la xiriirtaan odayaasha Sacad ee Gaalkacyo degan?
May, Garowe nala joogaan, ganacsada wey, Garowe nala joogaan, Boosaasay nala joogaan, Gaalkacyo nala joogaan. Ninkaa mas-uulka ma nin, waa nin iska hadlaya, waa ninkana miidiyahana dee saameyn walba waa dhegaysanaynayo. Intaa waa la difaacaya, waxaa leeyahay laytu khadar weeye iyo nabiga laba kala tirsadaa.
Sax.
Hadda horta taas waa tan qabiilko dadka qabiilka ku difaacayo. Waxaan idiin sheegayaa qof qabiil aan cid lahayn, cid aan cid lahayn ma jiro. Sharbaboy cid buu leeyahay, Deeq Darajo cid buu leeyahay. Midda labaad waxaan ku su'aalayaa ninka la yidhaahdo Eedow Gacali, may maqlaysaa?
Haa.
Murursadana afka yaa haysta ninkan Deeq Darajo? Ilaa wiilkan hadda waxa ka ooyey wax asaga haysta ma ahani, wax Deeq Darajo haysta iyo xaaskiisu ka ooyaya uu ka hadlayaaye.
Iyagana ma Daahir baa afka qabtay? Maxaa haysta iyaga laftigooda arrintaa uga hadli waaya?
Murursada waxay uga hadli waayeen gabadhooda xidigta ahayd baa Nairobi tagtay, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Farxiyo Kabayare isdhiibtay. Marka hore Nairobi laga soo cayrsado, lagu yiri show ma qabsan kartid. Kadib markii xaal iyo apologize bixisay oo isu dhiibtay oo ogolaatay gawda ama qoondada Maxamed Rashiid iyo kuwa wiilasha dhadheer, ilkaha dhadheer leh, baada qaata ee Nairobi fadhiyo ee dawda noo ummadda Soomaaliyeed u fadhiyo ayay tagtay. Marka ma hadli karaan maadaama Farxiyo Kabayare sidii shalay boqoradii loogu soo dhoweeyey, daraadna sidii yaayuurtii loo soo cayriyey. Marka waxaad arki kartaa farqiga u dhaxeeyo dadkii Nairobi. Qof hadli kara ma jiraan, Maxamed Rashiidna ka hadli karo, waayo ganacsadii Murursadaad joogto ee qurbajoogtii Murursada Nairobi wareegayso, guryay ka gateen, hanti bay ku leeyihiin, ma hadli karaan sida kuwa Mareexaan ee gabdhahoodii la kufsaday, ee diyaaradda lala dhacay, ee carruurtoodii la laayey, ee ilmahoodii la baabi'iyey, ee dalkoodii la qabsaday aysan uga hadli karin, ayaysan ayagana uga hadli karin. Eedo qof Soomaaliya oo ka hadli kara male, qof Soomaali ah oo ka hadli kara arrinta Kenya ma jirto.
Dee waxaa ka xeelooda ka jira maaragtay maxkamad caalamiyaa ka jirta adduunkan ka dacweynaynaa labadan inay gaangis yihiin, inay tuugan yihiin, inay dadka afduubtaan, inay fanaaniinta baad ka qaadaan, inay madaxda baad ka qaadaan, inay dowladda afka haystaan oo ninkii meel kusoo dega ay leeyihiin lacagkeen. Adduunka waxaan ugu sheegaynaa labadan inay laba nin oo iyo ragga ay haystaan oo gaangista oo dad tuugaa oo ummadda Soomaaliyeed usoo dhacay leeyihiin.
Halaya warka meesha yaalla waxaa weeye, haddaan runta la sheegin been baa keydsan. Qof hadli kara male. Anaa hadda kuu sheegay, waa kugu celinaya. Xildhibaanada Soomaaliya 275 weeye. Saddex xildhibaan markaad ka reebto oo Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi iyo Dalxa iyo ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow, hal qof oo ka hadlaya tacadiyada Kenya ma jirto, dhibaatada dadka lagu hayo ma jirto. Qof walbaba guri buu ka dhistay, carruurtii buu geystay. Musharaxiinta kuwa sheeganaya Xamar joogo kama hadli karaan. Kenya dadkii waxay noo fadhiisatay dawdi bay noo fadhidaa. Dawda waxaa la dhahaa meesha hilada ee helada ahee webiga ee biyaha xoolaha biyaha ka cabaan bay noo fadhidaa. Yaxaas bay noqotay. Kuwaana iska soo hormarisay Soomaalida ah ee Maxamed Rashiid ka mid yahay. Waxaa lay sheegay nin xildhibaan oo ila soo xiriiray oo wuxuu ugu yidhi, marka aan Nairobi tagoon saa u tago, waa inaan meel iska dhigaa lacagta Maxamed Rashiid ee $500 oo shilin dollar ah, waa inaan iska dhigaa halkaas, haddii kale ma dhex mari karo Nairobi, mana joogi karo. Markaan imaanana waxaa leeyahay, adiga waad fiican tahay, report fiican baa nala siinayaa, kamaadan hadlin howlgallada iyo national interestiga Kenya, kamaadan hadlin, waad fiican tahay. Ganacsatada baad baa laga qaadaa. Niman badan oo ganacsato Hawiye Daarada ila soo xiriiray, baad baan bixinaa bay dheheen. Kuwa hay-adaha international aidka u shaqeeyo baad bay bixiyaan, dukaanleyda baad bay bixiyaan. Gabadhii maalin looti la afduwanayay ee maskiinta ahayd ee beelaha kale ee Kenya dega ee Kenya gumaysta ka mid ahayd, lacagtii baadda Maxamed Rashiid bay bixin weyday oo dukaamada uu ka qaaday Islii, saasaa loo afduubtay. Wiilkii Mareexaana la dilay ganacsadaha ah, Maxamed Rashiid baadiisa uu bixin waayey, saasaa loo dilay. Hawshu way socotaa. Marka adigu marka ka Puntland ahaan iyo ka Cumar Maxamuud ahaan, arrintani waad aragtaa markii dhibaatadu dhacday, ninkan waa gangis, wiilashii social media ku jiray ee Cumar Maxamuud way ka hadli waayeen iyo Maxamuud Saleebaanba waatii Kabtain Ayuub laga fariisay YouTube-ka, waa kii kala cararay ee meelaha Kismaayo iyo wareegaya oo halkaa wareegaya uu leeyahay Daahir Cali Sow waa saxan, dadkani waa la haystaa, siraa laga wada hayaa. Marka fariin maxaad halkan uga diraysaa dadka Soomaaliyeed iyo beelaha uu sheeganaya? Maxaad fariin halkan uga diraysaa iyo beesha ninkan qabiil ku difaacaysa Maxamed Rashiid?
Horta beesha Soomaaliyeed, anigu horta beel Soomaaliyeed wax ka sheegayo, beelna ma matalaan labadaani. Waa laba nin oo Mooryaana oo nina Kenya fadhiyo, nina Yurub fadhiyo. May maqlaysaa?
Sax.
Dadkuna waxay ku difaacayaan.
Waa ka go'ay, waa ka go'ay, waa ka go'ay boqortooyo, waa ka go'ay. Gabadhaasi waa Sharmaboy eedadiis beed, Sharmaboy eedadii beed, Sharmaboy eedadii waa ka go'ay Sharmaboy. Marka waxaan rabaa Maxamed Rashiid, ninkii qabiil ku difaacayow, ummad Soomaaliyeed baan nahay, dhib baan waa dhacannahay, waa dhibannahay, waa dhimannay, dhibaatuu noo geystay, dhibaatuu noo geystay. Walaalayaalow na siiya, haddii kale soo maaha ninkaas annagu Kenyaan baan u naqaanaa criminal ah. Kenya Uhuru Kenyataan u haysanaa annaga. Haddaad adigu qabiil ku difaacanaysa aday kuu taallaa, laakiin meeshaan waxay noqotay hilo yaxaas fadhiyo oo inkaaran ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Halow, salaamu calaykum, Sharmaboy eedadiis. Sharmaboy eedadiisa, maxaad marka hadda ugu dambayn kusoo gabagabaynaysaa? Dadkii o dhan baa na soo wacaye.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Daahir Calasow iyo dadka qabiilka ku difaacaya. Waxaan u sheegayaa boogtaa aan idiin sheegay qolofta ka xoqaysaan daaya. Soomaali ma kala badinayso, gacmo isma dheera, hub isma dheera, horay bay u kala badin weyn.
Haye.
May maqlaysaa?
Sax.
Daahir Calasowna cuntada oo caruuraha iyo naagaha iyo uboojeen iyo nin asaga la eg iyo nin ku khibrada iyo nin maaragtay sida wiil maaragtay dowladaha iyo baalkii iyo dowlad kaba u soo shaqeyna, mooryaamaha iyo magaalooyinka uga soo shaqeeyey, nin uga soo shaqeeyey iyo waxa ma maaragtay ma aasaagsan karo carruur yar yar iyo naaga iyo waxyaalaha aad ku wareegayso. Raggu waa ka xishoonayaa iyo dumarkuna waa lagu maqlaya, midiyaana waa lagula jiraa hameenka maqlaya. Waxaan u sheegayaa marka dadkaasu inay ninkaa qabsadaan oo wax u sheegaan. Dadka difaacayaan sheegaya, kuwa difaacaya. May maqlaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Marka aad baad u mahadsan tahay kuwa difaacayo. Maamadu waa hadashay, maamadu waa hadashay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guulayso. Marka waxaan leenahay Maxamed Rashiid dembiile waaye. Maxamed Rashiid waa dembiile, Maxamed Rashiid waa dembiile, dembiyadan lagu soo eedeeye galay wey. Qabiilna ma lahan, reerna ma lahan. Anigu marka waxaan leeyahay gabadhii gobta ahayd baan sugayaa wax yar inayna soo wacdaa sida u dhaqsiyaha badan. Waa gabadh reer Hargeysa ah oo ka mid ah eheladii dadkii uu laayay wiilkii u dambeeyey ee saaqa ahaa uu ku dilay magaalada Nairobi, eedadii wey. Wiilkii ugu dambeeyey ee beesha reer Sheekh Isxaaq u dhashay oo uu rasaasta u kala bedelanayey, eedadii baana soo wacaysa oo Hargeysa joogto. Waxaana soo wacday Sharma Boy eedadii, waxaana soo wici doona eheladii dadkii dhibaatada u geystay ninkaa. Ninkani waa gangis ummadda beesha u fadhiyo oo dadka dhibaataynayo, qabiilna ma lahan. Adigu marka dembi aadan lahayn dusha ha saaran. Wax qabiil lagu difaacaa badan. Qof dembiile ah oo criminal ah oo dembiyada aragtay galay, qabiil ha ku difaacin. Aniga marka haddaan runta sheego oo aan runta ka hadlan, runta ha igu nicin. Runta haddaan ka hadlo oo ah haddaan idhahdo Maxamed Rashiid waa criminal, qabiil maana aflagaadiin. Haddaan halow, salaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma taageerayaasha Maxamed Rashiid iyo Daar Cali soo waa tahay mise waxaa tahay qof Soomaaliyeed?
Walaalo, maya, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka soo horjeedaa nimankan waxay samaynayaan. Aniga inanka kale Kenya jooga xaggaa iga dhig, laakiin ninkan Yurub jooga, dadka Yurub jooga ha astakeeyeen.
Adigu telefoonka afka u dhawey, telefoonka afka u dhawey.
May maqlaysaa iminka?
Haa, aad iyo aad. Halow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi barakaatu. Way maqlaysaa, Maxamed?
Soo dhowow gabadhii gobta ee duriyadda aad reer Hargeysa, soo dhowow. Waad u jeedaa xaalka meeshuu marayo. Soomaalidii qabiil baa Alla ku imtixaamay. Qof dembiile ah oo dembi uusan gelin, ay dembi uu galay aysan bixin karin ayaa dusha qabiil lagu saaranaya. Ninka criminalka arxanlaawaha ah ee Nairobi ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeya ee Maxamed Rashiid iyo Dameer Cali Sow maxaa ka dhexeeya? Maxaad ka taqaanaa?
Horta waan ku salaamay, Maxamed Cali iyo bagga difaac qaran isku xilka Soomaali. Aad baan walaal kuu salaamay. May maqlaysaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku durduri, Soomaalina waa ku maqlaysaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Anigu horta, Maxamed Rashiidow, yaa tahay? Ma Kenya, ma Soomaalida Kenya u dhalataa mise waa Soomaalideennii?
Soomaalida Kenya u dhalatay waaye. Soomaalida Kenya ay gumaysato ma ahan u dhalatay, Soomaalida Kenya gumaysato waay. Wuxuu baad u geys, wuxuu baadaa xildhibaanada, wuxuu baadaa kuwa national agencyga hay'adaha u shaqeeyo, wuxuu baadaa ganacsatada, wuxuu baadaa dukaanleyda, wuxuu baadaa fanaaniinta. Hadda Farxiyo Kaba Yaraa u dambaysa markay tegi weyday way isu dhiibtay, gacmahay kor u taagtay si loo soo dhawaa arkaysa. Hay ku Haye.
Sax. Horta waxaliga waxa weeyaan, horta anigu Soomaalida Kenya joogta waxaan kuu leeyahay, ma Soomaalideeniba mise waa Soomaalidii Kenya gumaysanaysay? Waa hal sabab oo gadaal baan kaaga sheegi doonaa, laakiin marka hore waxaynu ogsoonnahay Soomaalidan marka ay Soomaalida Kenya noqoto, haddaan kuugu horeeyo, waxaynu ogsoonnahay dowladdii Soomaaliyeed ogeyd iyo Soomaalida Etoobiya waxay u dhimatay ee loo dumiyey waxay ahayd dadkaas Soomaalida ay wax la doonaysay, laakiin maalintay Soomaali dhabarka.